War saxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan falaqayn doonaa muuqaalkan aad indhihiinna ku aragtaan iyo Soomaalida qaybo badan oo dhaqamadaas leh ma jiraan. Markii kan laga soo qaado dhaqankan hadda qoladaanu ay isticmaalaan, Soomaalida ilaa iyo laba dhaqan oo ay caado u leeyihiin, dhaqan ahaanna aan ku fiicnayn, diin ahaanna aan ku fiicnayn, ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalkanna hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed dhaqamada nuucaana ma leeyihiin? Haddii ay leeyihiin iyo haddii aysan lahaynba waan arki doonaa. Ninkan gabadhan muuqaalka la duubay ma ku saxan yahay sida uu sameeyey, mase kuma saxna? Ma halkeedii uu dhigay mise waa uu qalday? Ayadana waa ka hadli doonaa. Labada dhaqan ee Soomaaliduna ayagana waa taaban doonaa. Haddii aad aragtay iyo haddii aadan arkin intaba, jawaabtu adiga ayay ku jirtaa daawadaha ah. Haddaba aan isla daawanno wiilkan muuqaalka uu duubay iyo wixii uu ka sameeyey, ma saxbaa mase waa qalad? Daawasho habboon, waa kanaay. Haddaba waa u farxashay, kama uusan xanaaqin wixii ay samayday, indhihiisa uu ku arkayey. Haddana iga dhaqaaji iyo baktigaa ma uusan dhihini, caadi ugu farxashay. Haddaba muxuu samayn doonaa? Ila daawo. Marka u farxashay, markii ay islahayd waa uu kula cuni doonaa, ayada ayuu ku aruurshay. Adiga ayaa dhaantay ee adigu dhammeey ayuu filimkii ku soo koobay. Haddaba sax miya mase waa qalad? Haddaba weli ma aragtay mise waa kuu dhiman tahay dhaqamada nuucaana ee foosha xun? Diin ahaan ma wanaagsana, akhlaaq ahaanna ma wanaagsana. Dhammaantood hal maroo ka mid a afka lama uusan aadin, ile hore uga shekiyey, waa ku dhameeyey. Iyaduna bal aakhiritaamka maxaa ka qabsan doona, maxaa ku dhici doona? Waxay isku dhammayday cuntadeedii iyo cuntadii ay isleed xaajigu ha kuu cuno. Bal haddana waa tan qoorta uu ka soo qabtay inay diidiiday. Marka uu arkay caadi ugu dhammayna, heshi waa ku hindhise, heshi waa ku hindhise, heshi waa ku hindhise, bacdi aniga cunaa idhehe miya? Haddaba ma qaldanaa, ma saxnaa? Waa dhaqanka ou gabadhaasu samayday iyo wixii aad ka dhihi lahayd. Haddaba Soomaalida dhaqamadan dhaqamo ka mid ah ayay aad u isticmaalaan. Waxyaabaha anigu aan shakhsiyadayda karaahsaday oo aan la kulmay waxaa ka mid a, qof baa saakay markii waagu berya soo kacaya amaba suuqow joogaa, cadayow iska soo qaadanaya, meel dadku dhooban yahay ayuu ku cadayaysanaya, ilaa ma inuu la xishoodo oo dhinac ula leexda iska daayi, waa isku dalqamina. Dadka meesha jooga oo dhan calooshaa soo gadoomayda. Ma dhaqan xuma, ma diin xuma, meel ay ku wanaagsan taha male, anshax iyo akhlaaq midnaba lama hayo. Waa la isku dalqamina, waa lagu cadaysanaa. Walaalow, meeshaan ama walaaley ma ahan meeshi sidaa lagu yeeli lahay. Xoogaa xumaystaada iyo wasaqda dadka ka magxagago kala jeesa haddaad tiraan, waxuu kule orya waa edab daran tahay, maxaa iga kaa galay? Haddaba su'aasha labaad Oo aan anigu shaksiyantayda aan dhaqan ii ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay ku badan yihiin, ayaa waxay tahay: dad baa meel la isugu keenayaa, waa badan yihiin, culumay leeyihiin, caamay leeyihiin, dhallinay leeyihiin, dhallinyaray leeyihiin. Markii cuntada la keeno faraxalka, ayadoo dhallintii fadhido oo culim owdiinkii fadhiyo, ayaa dhallinyaradii iska bilaabaysaa: "War waa lagaa wen yaha ma jirto, waa lagaa aqoon diiniya ama maadi ama miday rabtaba ha naqatee, waa lagaa wen yahay, ixtiraam ah ma jiro." Soomaalidu ixtiraamka aaday ugu liidataa. Anigu ahaantayda waxaan aaminsanahay qofka iga weyn in uu wax badan, wax badan, wax badan aan xushmeeyo, xurmo siiyo. Hadduu maaragtay ila jiro faraxalka ku hormariyo, hadduu ila jiro aan cuntada ku hormariyo, si aan anigu inay qofkan iga weyn tahay aan u muujiyo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin: "Waxaan waa cunno, maxaa loo kala? Qof walba waa cunaysaa." Haa, waa cunee, qof kasta waa cunee haddii Ilaahay u ogolaado, laakiin diiniyan iyo caqliyan iyo cilmiyan waxaa doontaba mar qofka kaa weyn wax badan ayuu kaa mudan yahay. Haddaba mayla aragtaa dadka aan dadka xushmayn? Mayla aragtaa dadka nadaafadda nuucaasa leh oo dadka hortooda isku dalqamiya, ku cadayaysta, xaaqada iyo diifka iyo waxyaabaha tirada badanna dadka ku kor tufa oo aan la xisho? Haddaba waa Cabdullahi Khayraad oo idin leh, waxa wanaagsan inaan dadka u sheegno waa nagu waajib. Soo dhowaada mar kale iyo mar kale iyo hee inta wanaagsan.